Waxaanu maanta joognaa Ceelafweyn, xaruntii degmada. Ujeedkan maanta u soconay waxay ahayd annagoo ka soconna sanduuqii horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo u kuurgelaynay xaaladaha iyo duruufaha iyo waxa weeyaan chanceska dhalinyarada loo samayn karayo. Marka xog aruurin aanu gobollada bariga oo dhan ka bilaabaynay baan maanta Ceelafweyn ku daahfurnay. Xogtaasi waxay ka aruuri doontaa gobollada oo dhan. Maantana Ceelafweyn baan ku daahfurnay. Waxaan la joognaa madaxdii degmada. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in xogtaa xog ururinta ku saabsan ganacsiga yaryar ee dhalinyarada iyo xirfadaha iyo chanceska dhalinyarada loo samayn karayo in aan Ceelafweyn maanta ku bilowno. Ceelafweyn waxaan ka warhaynay oo laga warhayay muddooyinkii ugu dambeeyey inay horumarkeedu aanu badnayn, laakiin waxaan rajeynaynaa iminka insha Allah mar haddii ay nabadeedii ay degtay oo xasiloon tahay in aanu ka shaqeyno sidii dhalinyarada reer Ceelafweyn iyo guud ahaan gobolladoo dhanba inaanu maalgelin u samayno, xirfada barno, isla mar ahaantaana waxa weeyaan wixii kaste horumarkooda ka shaqeynaya baanu ka shaqeyno. Marka saasaan maantana Ceelafweyn kusoo dooranay, ugu horreysiinay. Waxaan rajeynaynaa inay hirgasho insha Allah xogtaa iyo daraasadda muddada kooban soconaysa markay dhamaatana inaanu maalgelin keenno goboladan oo Ceelafweyn ugu horeysa insha Allah, dhalinyaradu ku tartanto, fikradahooda ganacsi kusoo bandhigaan. Waxaanu ka warhaynaa in dhalinyaradu marka guud ahaan la eegayo Somaliland oo dhan ay shaqo la'aantu dhalinyaradu hooseyso. Mar walba oo dhalinyarada chances iyo loo sameeyo, fursado ganacsi loo sameeyo, waxaanu ognahay inay dhalinyaradu kala mashquulayaan, horumarka dalka ka qayb qaadanayaan, influenceska kale ee negativeka ah ee saameeya dhalinyarada ee ay kaga qayb qaataan xasaradaha ama ay ku tahriibaan. Qofka haddii nolol loo sameeyo oo waxa weeyaan uu ganacsi iyo fikrad ganacsi oo hana qaado u keeno, waxaa laga yaabaa inuu isaguna waxa weeye nolol abuurto, ummadda kale nolol abuuro, isagu shaqo abuur samaysto, dhalinyaro kalena shaqo abuur sameeyo. Insha Allah waxaan rajeynaya inay Ceelafweyn ka faa'iidaysan doonto. Kolley xukuumadda wadajir iyo waxqabadna imika ugu soo jeedaa, madaxweynahana siyaasaddiisa ka mid tahay, ka go'an tahay in dhalinyarada la jiheeyo oo dhalinyarada loo abuuro jaanisyo ay ka faa'iidaysan karayaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa annagoo siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi fulinayna inaan maanta Ceelafweyn joogno, dhalinyaradii Ceelafweyn aanu assessmentkaa ku samayn doono, isla mar ahaantaana maalgelinayo mashaariic u dooni doono insha Allah guud ahaan gobollada la mari doono, gobollada aanu mari doono dhan insha Allah. Marka waxaan rajeynaynaa maanta halkan baan ka bilownay, wayna soconaysaa, gobollada bariga laga bilaabay, gobolladoo dhan iyo degmo walba waynu gaari doonaa insha Allah.